Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan gelaynaa faslun wa sharaa'icu wujuubil jumcati sabcata ashyaa. Waa toddobo sababaha ay jumcadu ku waajib noqoto. Macnaha toddobo qolo unbay waajib ku tahay. Kow, al islaamu, qofka inuu muslim yahay. Labo, walbuluuqu, inuu qaangaar yahay. Saddex, walcaqlu, inuusan qofkaasi dhaandhaan ahayn ama qof doqon ah uusan ahayn. Afar, walxuriyatu, inuu xor yahay oo uusan adoon ahayn. Qofka adoonka ah jumco waajib kuma aha. Shan, inuu nin yahay, yani inuu dakar yahay. Meeshaas waxaa ka baxaya dumarka. Lix, waxay waajib kusii tahay wasixatu, mid caafimaadsan inuu yahay. Toddobo, inuu deegaan yahay waaye, muqiim. Qofka haddii uusan deegaan ahayn jumcada waajib kuma aha. Halkaana waxaa ka baxayo qofka musaafurka ah jumcada kuma waajibayso. Salaada jumcada shuruudo lagu tukan karo ayay wadataa oo saddex ah. Haddii shuruudahaasi la waayana jumcadaasi lama tukan karo. Kow, waxay waajib ku noqonaysaa an takuuna, waa inay ahaataa albaladu misran, waa inay magaalo ahaataa, aw qaryatan, ama ay ahaataa tuulo. Waxaa laga garanayaa markaa baadiyaha kuma waajibayso jumcada. Dadka baadiyaha iska jooga inay tukadaan qasab kuma aha. Oo shardiga u horeeyo waa inay meesha magaalo tahay ama ay tuulo tahay. Magaalada iyo tuulada markaa sharaxaad laga sii kala bixiyey oo waxaa la yidhi Misrigu waa meel suuq leh, amiirna leh, qaadina leh. Yacni intaas meesha hadday leedahay waa magaalo. Marka jumcada waa lagu tukanayaa. Qaryadana waa meel aan intaas lahayn, laakiin waa tuulo oo meel la degan yahay oo dad baa ku dhaqan. Wa an yakuuna, waa shuruudda labaade, alcadadu, tirada inay noqotaa 40, yacni 40 qof oo ahlul jumca ah in laga helayo waay. Yacni ahlul jumca waxaa laga wadaa dadkii aan kor kusoo sheegnay ee toddobada shardi lahaa waa in meeshaan ay joogaan. Yacni waa qof dad muslimiin ah, waa dad caqli leh, waa kuwii hadda aan kasoo hadlaynay, waa dad qaangaar ah. 40 qof oo marka noocaas ah haddii laga helayana way ku waajibaysaa dadkaas magaalada degan ama tuuladaba. Saddex, wa an yakuuna, waa inuu yahay alwaqtu, waqtiga ay tukanayaan in uu mid jumcadii lagu tukan kara yahay. Tusaale ahaan, haddii waqtigii oo durkay inay jumco tahay la ogaado, in la isboobsiyo la dhaho maanta waayo waa jumce aan ka gaarsiina lama ogolo. Jumcadu duhurkay soo gashaa, duhurkayna baxdaa. Sidaas daraaddeed haddii imaamka ama dadka maamulka haya ay soo dib dhaceen oo jumcadii ay iyadana la dib dhacaan, waqtigeeday dhaafaysaa. Marka waxaa muhiim ah in waqtiga habboon la bilaabo, ilaan waqti bay qaadanaysaa. Waxaa la rabaa in laba khudbo la geliyo, waxaa la rabaa in jamaca salaad lagu tukado. Marka waa in aan meesheedii lagana dibdhigin lagana hormarin, waqtiga ay leedahay ee la wada yaqaano inay ku aadaa shardi ah. Fa in kharaja, hadduu baxo alwaqtu, yacni tusaale ahaan waa lasoo daahay oo waqtigii baa iskuray, aw mase cudimat, waxaa la waayey ashuruudu, yacni shuruudihii baa la waayey, kuwii aan hadaawo kasoo hadlaynay waa kala dhiman ama waqtigii baa durkay. Suliyat, waxaa markaasi la tukan duhuran, yacni salaad duhur ee caadiga ahayd baa la iska tukan marba haddii ay sidaasi dhacday. Marka jumcadu ma noqon karto wax sida la rabo laga dhigto oo iyadoo shuruudihii kala dhiman yihiin la iska tukado oo waqtigeedii oo baxay jumcadii la geliyo. Marka waxay u baahan tahay in loo ilaaliyo afarta aan kasoo hadalnay. Waxyaabaha muhiimka ah marka ee inuu qofka ogaado laga rabo waxaa ka mid ah maalinta jumcada ah salaada la tukado ee labada rakaco ah waa salaad gooni ah oo jumcada shuruudahaas wadato ayay la imaataa.
Ee duhurkii caadiga ahaa ee waaweynaa afarta ahaa wuu jiraa, oo dadka guryaha ku tukanaya, dumarka ay ugu horeeyaan, ee musaafirka ku jiraan, ee qofka xanuunsan ka midka yahay, afartiisii la yaqaanay baa u taalo. Waxaa la sheegay dumarka qaar ka mid ah in maalinta jumcada ay laba rakaco tukadaan, ayagooba u haysta in jumcada laba un la isku leeyahay. Sidaa ma aha. Haddaba afar baa lagaa rabaa. Labada waxay u bannaan tahay dadka masaajid jumco lagu tukanayo ama meel xaadiray ee la tukaday imaamka. Laakiin qofka soo daahay oo salaadii oo laga baxay masaajidkii soo galay ama iyadoo taxiyaadkii la maraayo imaaday, kaa afar baa lagu leeyahay. Kuwa guryaha joogana marka waa un sidaasoo kale oo afartii waaweyneyd baa laga rabaa. Wa faraa'iduhaa, jumcada arkaanteeda, thalaatatun waa saddex. Khudbataani waa laba khudbo oo yaquumu uu istaagayo fiihimaa dhexdooda, yacni laba khudbo weeye, istaagaana lagu akhrinayaa, oo wayajlisu uu fariisanayo baynahumaa laba dhexdooda. Macnaha labada khudbo markuu mid akhriyo wuu fariisanayaa, haddana midii kale ayuu u kacayaa, dhexdooda fadhi baa ku jiro. Laakiin haddii uusan awoodi karin qofka imaamka oo uu xanuunsan yahay oo kale, fadhiga waa uu ku akhrin karaa. Wa an tusalla, jumcadii wuu tukanayaa, rakcatayni ayadoo laba rakaca ah, fii jamaacati, jameecana waa inuu ku tukadaa. Macnaha qof keligii ah laba rakaca ma tukanayo. Laba rakac waxaa tukanayo dadkii aan kasoo hadalnaynay ee khudbooyinkan akhrinayay ee jameecada ahaa, kuwaa weeye kuwa labada rakaca tukanaya. Wa hay'aatuha, ee jamcada hay'aadkeeda, arbaca weeye, waa afar. Waxayna kala yihiin: alqusl, waa inuu soo qabaystaa qofka. Laba, waa inuu jirka iska soo nadiifiyaa oo cidiyaha iyo wixii qaraabo la ahba uu iska jaraa. Saddex, dhar cadcad hadduu haysto waa inuu xirtaa. Afar, wax carfayo waa inuu soo isticmaalaa ama uu soo marsadaa. Maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah khudbadaha inuusan ka mashquulin, micnaha waa inuu dhegeystaa, oo dad baa jira farahooda iyo wax taataabto oo si u mahmaahee, waa inuu iska ogaadaa oo qof jooga oo khudbada dhegeysanaya oo fahmaya uu ahaadaa. Waxaa kaloo muhiim ah haddii khudbada socoto uu masaajidka soo galo, waa inuu tukadaa labadii rakaca ee taxiyatul masjidka ahayd. Dadka qaar baa markay masaajidka khudbo ka socoto soo galaan, intay isku naxaan ayarkoo meel yar un galo, isdhaha waabad soo daahday, khudbadii baaba ku dhaafi gaartay, salaad warkeed ma jiro. Sidaa ma aha. Yaa Sulaym, qum farkac rakcatayn. Nin baa jiray uu Nabiga sallallahu calayhi wasalam masaajidka ugu soo galay asagoo khudbadii akhrinaya. Markaas ayuu ninkii iska fariistay. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: istaag oo tuko labadii rakacadood ee masaajidka, fududeena. Micnaha waa inaadan dheerdheerayn maadaama ay khudbo ku dhaafayso. Laba rakacadood oo fudud ayuu qofka tukanaya. Intaasuu ka egyahay muuqaalkeena.